Idhaahdo hebelow, waxaa faraha kala baxa oo Ilaahay dartii oo nacam qaabka Boorama taallabaan yaan oolin Diridhaba oo aan oolin Cayshaca oo aan oolin Jabuuti oolin imigii haatan. Markaa dagaalka macaan ha loo sameeyaa leehano, baalka ha la macaaneeyo. Sidee loo macaaneynayaa wey? Waxaa loo macaaneynayaa Gadabuursi gobonimadan uu raadinayo kuma imanayso Subasalaax. Gadabuursi waa kuwa 100 1 milyan oo geeloo Ciise leeyahay ku dhow kumanaan tiriyey: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Geeliina waa kan. Sidee geel loo celiyaa? Waa hanti militariga u baahan. Gadabuursigan masaariiftoodii oo dhan buu helayba. Hal mar baynu jilmad ku helnay masaariiftii sanadka oo dhan. Ya inoogama baahnayn xitaa geel.
Fariid.
Haddaynu Hargeysa geyno, geela Hargeysa lagu shubo, inta xagga laga yar wareejiyo, Boorama dila dhexdeeda la mariyo, halkaa Wajaale lagaga tuuro, calaa xabad waa 700, $800 wey. War xabadii hal ahayd waa maalin dagaal.
Daa ku xisaabtama, lagu xisaabtamaa aad iyo aad.
At least Gadabursigu hadduu nacam qof kule waa xaaraan, waa maxay oo war guryihii ay garbadada ka tegeen baa loo ilaaliyaa.
Xaaraanta way baad u dilaysaa habada markaa nin bislaama dhiiggiisa maxaa u banaysanaysaa?
Ha, war guryihii garbadadan ay kaga tegeen baa weli la ilaaliyaa niyo oo ay laxooxdii ay ka tegeen ba ya waan kaa qaadanaa soo dhow. Marka bahalka qaabkan aynu u wadno maaha qaabka dagaalada loo riixo. Ciisena mid waan ku ammaanaya, waxaan ku ammaanayaa qaabkay dagaalka u galayaan.
Ciise dhaaftee, waxaan ku yidhi raggoogan adaysatiin madaxa ka gogooya.
Wuu ku siin nadar adaliya waa qaadanaysaa kaadi nadar. Laga hadlaya waa tan uun tusaale ahaan eegata xataa.
Labaadna odayga ka qaad, waxa meesha usoo dhigatay.
Oo iftiimi muhiim nooma naga tigrado adaliyaan bay iska soo qaadanaysaa. Mid baan ka hadlayaa deynkan gunta soo gadabursiga ah ee adalyan boy soo qaadata ee adalyan garal soo qaadata inaadaro waa dadkii Axmaarada Oromada ahaa, ma aha dadkii qabka iyo hanka lahaa. Waayo qof arkaya xaalad foolxun oo haddana xaaladdii isdiidsiinaya waa gun, waa dhaqanka gunta soo ma?
De waa maya, waa khayaali.
Nimanka Maxay ka hadlayeen tusaale ahaan oo kale? Si cad bay uga hadlayeen yacni dhibaatada iyo mushkiladda iyo gumaadka lagu hayay, qalin iyo afku waa kaga hadlayeen.
Imiga sir baa jirta. Imiga ciidan laana la keenay gobolada galbeedka.
Ninkan Arbushow aan yar googoosanoo halkaa su-aala kaa yar weydiiye. Iminka markii hadeer waxaad lahayd yani waxa lagu sheekeeya Ciise gobolka ma dego, waa sheekada waa laysla soo dhaafay baad ilahayd, ma garatay? Marka haddii au Ciise gobolka degan yahay ama se hawna sidaana u dhaqmayo, mayna muhiim ahayn in la iska dhex saaro oo matalan maxaan ku dhahday, Gadabursigu muna awoodaa lahayn intoo xitaa qofku haduu xitaa awooddu si qaabo badan bay noqon kartaa. Shan nin shan nin oo qoryo soo qaata, kutubleeyo kale oo maxaan ku dhahday gidasahaydooda soo qaata.
Ciisaha qaar aan la kala garan baa jira, Ciisaha iyo Gadabursiga.
Oo hoosta kasoo iminka matal maya, iminka matalan qaar xagga xeebta, xagga Saylac ka yimaadoo kale, amase ciidanka maan xagga ama bariga la marin karin, galbeedka la marin karin, xaggaana intoo lagaga yimaado xagga Saylac iyo Lowyacdiyo dhinacaana intoo lagaga yimaado xaggana laga dhaqaaqo, maanan laysku meel layskugu keeni karin oo laga dhex bixi karin, ilaan wixii waa dad yaroo kooban oo soo duulay. Marka maanan sidaa la samayn karin oo waxaa la iska dhex qaadi karinba. Bal halkaa iiga.
Soomaalidu waxay tiraa habar fadhida legdeni la fudud.
Cumar wuu ku siinayaa su-aasha gabadha weydiisay.
Su-aasha baan ka jawaabaya.
Adaan ku siinaya.
Cumar waa ku siini.
Maya, sugde, maya, gabadhani waa Ciise dee, waana
Ha ahaato, ha ahaatee, waa caadi daaya dee. Ciisu ma haydan war Ciise hadde xabad bay naga dhaxaysa, idan cirka ku toogan mayne. Horta niyow Ciisaha ka sasina.
Yani maya, saa maaha.
Muxuu igu caddaynayaa inaan Ciise ahay?
Maya, saa kama cadaynayo. Yani su-aashu iyadoo Ciisaa way u furan
Gadabursi badanoo waxa weelka qoranoo Ciise u eg baa jiraniyo.
Maya, anuu xataa hadday Ciise tahay
Si aan ugu jawaabno maanan doonayn anugu iyadoo
Maya, xitaa hadday Ciise tahay oo hadday ciinatu Ciise tahay.
Warda meeshu waa TikToke ileen isma hor fadhiyo wada.
Xaq bay u leedahay inay say doonto u hadasho, siday doonto u hadli kartaa, sababtoo ah.
Kuma jirto dadka dhiikarka isku ridaanu TikTokyada waan la yaabaayoo ma soo geli karaan kuwani, nooma iman karaan, yaa inaga Ciisahay ku badan yihiinba. Ciise haddaad u tagto meelaha.
War anu naag Samaroon dhalay baan.
Waa caadi, waa iikaadi ma inaad iikaadi.
Anu Meelba kama soo galaba Ciise, laakiin bahdayada yaryar bay dhaleen Ciise reegeedii dhaleen, laakiin
Waa caadi inaad waa caadi, waa caadi.
Anu naag reer dhabanaan oo la garanayaan ahay. Anu dixda harawo dhan ba haddaan sheegta lay garanaya. Anu dixda harawo dhan ba aabbahay laga
War waar waxba ha iscarifine, iska joogin adeer. Waxaad doontaa ha oo Ilaahay baa ku abuurtay. Horta inaad bini'aadan tahay baa muhiima. Waxba nagama gelin waxaad kale, inaad qof Soomaaliya tahay, qof la afgaran kara tahay, intaasaa noo muhiima.
Sax wey, sax wey.
Waxaananu wadnana inaad wax ka fahansan tahay ood wax dhaqdhaqaajin karto baa noo muhiim. Ciise ma la iska dhex qaadi karaa baa tiri hal mar sidii bir yaroo la tuurayo dhag. Horta niyo hadday fududaan lahayd saa in loo yar tuuro de sidii bahal yaroo ina qaniina waynu tuuri lahayn. Maalintii horeysayba daqiiqadii nagumay qaadateen, laakiin strategically qaabka wax loo maamulayo iyo xaaladda jirta ayaa mar walba keenaysa inuu sii ballaadho.
Waa la tuuri karaa, laakiin diyaar baan loo hayn dadkan u diyaar.
Ha Me xaaladda jirtaan ayaa suurtagal ahayn, sababtoo ah meesha Ciise keliya kuma jiro. Waayo maalintii Ciise dhibta weyn la gaadhsiiyey, Hargeysaa oyday, Hargeysa way yara ilmaysay, ma badnayn laakiin way ilmaysay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Markiiba wariyaalba Hargeysa ka soo cararay, babababababa, dadka qaxootiga sawiray, dadkiibaa laba gadabursigii intuu naxay ayuu raxino waa tan la kaxeeyey xoolihii oo lagu yidhi bal cuna, oo maxay u baahan, maxaa laga qaatay xoolo? Waa kuwan geeliina qaata. Waa laga dabageeyey geelii xagga Isaaqa waa laga dabageeyey.
Weliba libintaa waxay siiyeen mataqaanaa nin Isaaqa u dhiibeen, iyagoo qaadan lahaa gobonimada inay Gadabursiga degan Ismaamulka Soomaali Galbeed inay u dhiibaan bay ahayd hadday dee noocaba yeelayaan.
Ha, marka Hargeysa ma damqataa markay halkan kale wax ku dhacaan? Ha, oo damqashadu way jirtaa. Siiba reeraha galbeedka soo xiga Isaaq way damqadaan. Ninkaan ogeynaya isagay u taallaa, laakiin damqasha way jirtaa. Taasi inagoo ka duulayna ayaa waxaynu isweydiin karnaa wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaaban Laantu waa ninka hor joogay ee been weeyi ee wax walba inaga sheegay, heer inala gaadhay uu yidhaahdo waxa soo tallaabaa ma jiro. Taasi marka waxay keenaysaa inaynu ogaano in meesha kalena xadhka daadsan yihiin oo xadhkaa laftooda xisaab bay u baahan yihiin, iyada lafteeda in dib loo eegis lagu sameeyo. Marka haatan bay hadda soo maraysaa, hadda dan baa timiday. Dantu hadday timidayna, haddadan ciidanka laantee la keenay, Ciisihii doorashuu ku jiraa badankiisiyo Ismaaciil waa mashquulay, doorashadiibaa yaa sanka kusoo haysa, Jabuuti baa mashquul noqotay. Intaa kasoko waxaa la rabaa in nabadgelyo waxa la yidhaha lagu sii hayo gobolka. Markay doorashada Jabuuti dhacdo kadibna in ma garanaysaa dib loo soo nooleysiiyo, haddana active laga soo dhigo wixii dib loo soo nooleysiiyo. Inta ka horeysa se in la sugsiiyo, ida wixii sugsiin buu u baahan yahay, in la yidhaahdo war nimankii mashquul bay yara galeen, xaaladaha kusoo baxday, howlado kalaa jira, bal ha loo gurmado.
Anu waxaan qabaa markaa way dhammaan arrintu marka Ismaaciil hawsha kala tuurto.
Ismaaciil markuu hawsha kala tuurto qasab dhanbay u dhacaysaa.
Anu way dhammaan baan qabaa.
Ma dhamaanayso.
Laakiin Laakiin mid baa meesha ku jirto, midba meel bayna ka dhammaanayn. Waxayna ka dhammaanayn nimanka Hargeysaad bayna ka dhammaanayn iyo ballankii ree Awdal ay kala saxeexdeen ee dariiqa hala sameeyo ahaa baa la iska mashquulinayaabaan aaminsanahay. Markaa ree Awdal hawl baa lagu furfuray.
Oo maxay markaa dadka kani ninku dilaya oo kuu nasanaya adduunka kan cid sugtaa ma jirtee waay baa markaa u qaadanayaan?
Horta wadooyin iyo wadadu goor labaday shaqaysaa. Wadadan iyo waxaan aad inata walaasheen ay maskaxda ku hayso weli way dhowdhowdahay inay wadooyin ka fikirto.
Dee waa lagaa mashquulinayaa, mashquul baa lagu hawl baa lagu geliyey.
Waa inaad moron
Ballantaadii si hayna u shaqaynin ayaa maran lagu geliyey.
Idhagayso, wadada haddii Boorama laga soo bilaabo ilaa iyo Boon waa la keeni karaa.
Eeg hadda Tusaale ahaan Imika Ismaaciil arrimahan Jabuuti iyo Ismaaciil kan isticmaalaya iyo qolyaha kan Hargeysa jooga ee jabhadda ah ee ka aqli badiyay qolyahan, Ilaahay baan ku dhaartay qof caqli loo ciso waan raadinayaa.
Waa nabad.
Iminka tusaale ahaan kelmaddii aad tirahdeen waxay u qaadanayaan in dad nabad raadinaya inagu aan nahay.
Haddaba inagoo tirada ka badan oo gobolkan iyo dee ismaamulka Soomaaliya ilaa Jabuuti isdaba daatay. Marka anigu qiyaaska halbeegii baa ka qaldamay reerka Ciisaa la idhaa.
Maya, Ciise been buu isku sheegayaa. Anu markaan Ciise qiyaaso, Ciise been buu ku nool yahay. Waxaa la yidhi maxay ma adkee wax ka jiicsan buu helay. Ciise waxaanu haysanin reer sida uu u dhaqmayo u dhaqma, oo haddii Gadabuursi sida Ciise un ku dayan lahaa keliya, haddii xitaa ku dayashu la samayn lahaa, waayo Ciise maamulkiisaa urursan, hal meel baa amarkiisa laga bixiyaa, hal meel baa sahayda iyo saadkaba looga dhiibaa, hal meel baa ma garanaysaa wixii ay rabaan oo dhan laga fulinaya. Gadabuursigu hadduu intaa un kaga daydo, maalin inaguma qaadanayso, one day inaguma qaadanayso.
Fariid. Qof kastoo Gadabuursiyo oo yaqaana deegaankiisa dadkiisa sidaa ugu fikray ninkan buu fikraa, been maaha, waa og yahay reality inay noocaa noqonayso.
Ha, marka inagu waxaynu rabnaa inaynu Ciisana yara dhirbaaxno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow. Eg, waxaynu rabnaa
Walaal, su'aal baan ku weydiinayay, waan iska bixi lahaaye. Waxaad tiri Gadabursiga ama nimankan Isaaqa waa la ogyahay inay meesha sii maaragtay nabadda sii maaragtay sii sameynayaan inta Jabuuti ay busy tahay. Marka Gadabursigu hadduu saa u fahansan yahay, waa action u qaadi waayeen, waa iskaga celin waayeen, waa isan ugu bahdilan yihiin? Bataa iga dhaadhic, walaalow.
Haa, waa su-aal fiican. Horta Soomaalidu muud yar galinaadalo waxbaa kugu furane, waad mahadsan tahay. Soomaalidu malaha Gadabursiga aqoon baana lahayne. Ilmaadeerayaalow, waxaanu nahay reerka intay reer qixiyaan caanaha ka dabageeya. Haddana intaanu reerkii raggii ka laynay baanu dumarkii iyo carruurtiina sahayda u geynay. Haddana gobonnimo halkaanu ka qabno Soomaali dhexdeeda kama dhicin. Intaanu sahaydii ka daba qaadnay baanu weliba jalkiina u geyno, nu ku nidhi carruurta geela u lisa ya.
Iyadu maalin Gadabuursahaan gabadhani.
Maaha, waxay doontaa ha ahaatee.
Taasi meel doqoniimo ahayn adaan ku weydiy, walaale?
May, doqonnimo maaha ee way ka hooseysaa. Doqonku xitaa marmar buu xanaaqayuu dadka jidhaa.
Exactly, that's what I'm saying. Haddii imika Gadabursigu dad wax garanay yihiin, see u rumaysan karaan markaa Isaaq iyagu isku hoos dhigi karaan?
Isaaqu run iyo been midna uma baahna, waayo Isaaqu isaga waxa la eegaa siduu u falceliyaa markay dhibaatooyinku ku dhacaan. Marka anuu Isaaq lama yaabani, sababtaan Isaaqu la yaabi karin dee, ii kaadii hata waqti.
Adigu yaad ka adigu Gadabuursi baa tahay gabadhay?
Yaa walaalo, yaa walaalo.
Adigu yaa tahay adigu?
Oo ma qabiil baa la isweydiinaya meesha?
Haddii la isweydiiyo dabcan ha waa la tacaarafu, wax mashkilad ma jiraan, laakiin su-aasha ma su-aal kaa weydiinaya adiga.
Haye.
Arrintan uu kuu sheegay Gadabursigu wuxuu leeyahay dhaqan ka duwan qabiilada kale Soomaaliyeed oo rag waxa weeye aanu dilnay baanu dhaynaa buu yidhi, soo ma?
Haa.
Oon maxastoodii ciyaalkooda ka dabageynaa. Geel aanu qaadnay oo aanu qabanno oon awood iyo dhudhunkayaga ku qabannay baanu haddana u geynaa oo nalaa war qaada. Ma gobonnimo u taqaanaa mise gunnimo?
Guni baan u aqaana iyo doqonnimo. Waa uga dul qaadayaan. Waayo dadkii Iyagaba maaragtay haddii la saarayo cadaadinta intaa la eg oo dhibaato intaa lagu hayo, qofku wuxuu kugu sameeyo ba adigana lagu sameeya.
Ay, sababta tahay markaa.
Maanta Ciise heerkaa ma soo gaadheen.
Maya, annaga Ciise waxa aanu la dagaalamaynaa laba reer oo midna la saloolay, midna oon weli saloolayn baa ishelay. Ciise Canfar baa salooshay, Umuladoox wax la yidhaha bay ku sameeyeen. Tobabarka uu sitaa waa tobabar isaga wixii lagu soo sameeyey oo bilaa naxariisa oo bilaa naxdina. Ciise xitaa inta dhimatay ma tiriyo, Ciise ma tirsado. Ciise imiga 200 dad gaadhayaanu kaga dilnay xeebta. Soomaali ma rumaysanayso, no, never. Lama qof rumaysanaya ma jiro maanta dad 200 gaadhaya oo Ciisuu Gadabuursi gacantiisa xeebta ku dileen. Dadku waxay moodayaan riya riya laynoo arkaya haddii laysku wada geeyo inta dagaaladu bilowdeen, laakiin
Weydiinaya walaal, waxay tahay kaa dhex gale, haddaanu Ciise gobolkan deganayn, suu uga dhex dagaalami karaa?
Wuxuu uga dagaalamayaa gobolka wax
Dadka aad leedihiin waxay ka imaanayaan Itoobiya iyo Dirdhibi dhinacaasa ka imaanayaan. Haddana Ciise ayna dhex degan baa leedihiin oo nagu dhex nooloo qaar dee ku nooloo minority a jira. Kuwii minority-ga ah markaa maxay qabanayaan? Ma gacmaha u laaban? Miyaana iyagu dagaalamaynin mise kuwan see usoo dhex galaan gobolka?
Su-aalaha dad badan oo Soomaaliyeed ka dhex guuxaya arrintan iyada ah.
Haa, eg, inaad yarow, Ciise waa gobolka wax waa ka joogaan. Eg, waa in runta la sheego, laakiin waa dad tira yar baa ka joogay oo aan dagaal geli karin, oon waxba samayn karin, oo iska masaakiinaa joogi jiray.
Oo dadkoogiina Jabuuti u badan yahay oo xalwad iyo wax loo keenkeeno, dad iska xalwad yar cuncuno oo maad aragtay caana baaradiin wax la yidhahdo Jabuuti lagu cabo loo keeno oo iska ma garanaysaa xabxab meel lug hayaagteeda ka baxana wax ka iibsado oo dad noocaasoo kodho yar sita, wax kodho la yidhaa ma garanaysaan idinkuyo Jabuutina markay Ha, oo malab iyo wax geeya Jabuuti markay meelaha ka helaan oo reerkii baa ka daba tegaya yidhaah.
Qarbid.
War haaye, dee waana gasheen balbaasha loo dhiibanayo.
Soo dhawaada.
Dadkaasaa ka joogay. Soo dhow. Marka ummadii nooca ahayd.
Naage wax yar waa ka degayaaye.
Oo ku
Wallaahi su'aalo badan baa meesha ka soo socota.
Waxaan qabaa iikaadi walaalay, waxaan jecelahay su'aalaan weydiinayaa nimanka.
Baasha.
Iikaadi.
U dhiiba dee, Ciisahana waynu siinaa.
Maaha. Eeg, Waxaan siinayaa ninka geelqaad.
Anaa yaro fogeyn.
Tusaale ahaan oo kale halkan waxaa yaala waa sawiraa soo qaaday, Allahu naxariista ninka odayga ah. Waxa weeye runtii waa nin maskixiyan aan fadhiyin, abtee loo ahaa, ciise u ahaayeen, meel ay isku urursadeen nimankaasi ilaa intii rabadaantii waxa weye waxa la soo gelinaya oo dhab ah oo run ah. Anigu ma inta badan ma aqaano nimankan soo qabsada meesha tan. Waxaan ogahay inaan xataa gobolka aqoon badan u lahayn, aanan fahansanin waxa weeye deegaan ahaan iyo tir ahaanba sida leeyahay. Iyadoo ay taa tahay, markaa halkan waxaa ku qoran gobonimo guri ciisay taallaa, maxaabiistii Xafajo baanu sidaa waxa weeye u dhaqaalaynaynaa, Xafajo Gudabuur buu soo qoray. Waxa ay tahay haddaba su-aasha aan weydiinaya qofka Ciise, ninkan waa dhintay, Allah u naxariisto. Gacantiinuba ku baxayba dhib male, laakiin qof aa magan ahaan u qabateen, eeg tusaale ahaan maxaabiista inta xabaddu reebto, dhaqanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanay waa berimageydo, waa ku Ilaahay yidhi waxa weeye ammaansiiye ay sababta awood iyo tamar ay kugula dagaalamaan ma jirto, gacmahay taageen, marka dee waxuu gacanta ku haystaa ma jirto. Marka hawkan ayaa loogu soo qoray qormada tan iyadoo video aan ku arkay TikToka. Marka gobonimada miyaa la aashaqay uun? Ila mar haddii la dilay waxa weeye xataa la garan waayo weli kabti baa loo yahay, awood badanna ma loo wado, waa maxaabiis. Maxaabiistu waxay leeyihiin hadday intay xabaddu reebtay dhaqaalayn oo waxay gobi lahaato in caana la siiyo, cunadiisa laga warqabo, dee si gobonimo le waxa weye markaa loo hayo. Ay sababtahay dee waa maxbuusba, oo maxbuuska Ilaahay wuxuu ka dhigay markaa waa kuwii maganta, kuwii dagaal ka hadhoo kale waa la eegaa xataa axdigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan jecelahay markaa sida saxdaa Ciisuhu waxa weeye reer yar oo gada bulshada ka mid ah, haddii maanta waxa weeye keligood sooc lasoo saaro, waxaan qabnaa waxa halkaasi waxa weeye wax joogaya aanu jirin, sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u wadaan Soomaalida afkaartan ay u wataan. Qolo saasoo kale ah haddii la keeno, waxaan ogahay waxa weeye inta gobolkan ku aqaanay anigu waxa weye waqtigii Daahir la keenay inaanay tiro buuxda ahayn, ma gaari karaan 800 oo ruux ama 800 oo qoysba haddaan badiyo. Marka arrintan iyada maxaa xaalkeedu muxuu yahay? Soo dhowo insha Allah Ceelqaado arbusho wadna bal insha Allah wixii kaa raaca ka daba teg markaa.
Haa, war horta waa insalaamay.
Geelqaadsi.
Horta waa insalaamay.
Warde ogaas wiilka waan kasoo horreeyay.
Dee anaa haystee.
Ma Ceelgaal baa in badan saarnaa isku
Anaas kaa horreynaayo.
Ayo, waan ku xigi waayahay, waan ku xigi waayahay.
Aade.
Ukaadi kaadin adeer. War horta waan idin salaamay. Kolley meeshan waxaa lagu hayaan waa dagaal qabiil. Ninka halkaa saaranna kolley waa nin dhintaan u malaynaya, Allah u naxariisto. Dee haddii dagaal qabiil noqotana, in adeer abtigaabaa dili, adeerkaa wiilkaad abtiga u tahaa dili, seedigaabaa dili, wiilkaad seediga u tahaa dili.
Ay Markaa qormada maxaa keenay? Macnaha waan dhaqaalaynay oo si wanaagsan baan ka yeelnay. Maxaa loogu soo qoray?
Dhegeys, markii hore ee la qabtay ha iga soo dhexgelin ikaadan, meel fog baan, meel yaro fudud baan kaa tusaya. Anu waxaan u maleeyaa muuqaalka waxaa la duubay intii aan la qaba in la dilin yaa la duubay, saasaana social media lagu soo geliyey. Markii dambe wax isbedel anu garan maayo, meeshii ma joogo, laakiin anu reerkaa Gadabuursimid baan odhanaya in adeereeroo laba kala saara. Ciisaan la dagaalamaynaa oo ciisaha Somaliland degan baan isku soo habar wacanaynaayo oo Gadabuursi oo dhan iskugu yeedhanaynaa, waan la dagaalaynaa. Ciise kale inuu soo gurmado ma rabno. Labadaa kala saara. Ninka Ciise haddaad la dagaalamaysaan, dee Ciise oo dhan baa la qabiilna xuduud ma kala laha. Walaa annaga Somaliland baanana wadan oo aan nagu dangaadhayn, walaa Ismaaciil baanana wadan oo nagu dangaadhayn. Annagu Ciise ahaan baan u dagaalamaynaa, Gadabuursina Ciise ahaan baan isku haynaa. Marka in adeer baasha runta ka sheega, inigu waxaad rabtaan inaad ciisaha iskugu soo habar wacataan Somaliland degan.
Oo Ciisaha kalena indhaha ka daawado. May kama daawan Ciisaha kalena, dagaalka waa soo galaya. Shalay markaa Isaaq iyo Dhulbahanta isleynayeen, Daaro oo dhan baa isku habar wacday, waana dagaal qabiileed. Saana dagaal qabiileed waa waxa dagaal qabiilba loo yidhi, waa sida weligeed maa dham, meel kastoo la joogaa la isku dilaa. Runtuna waa taa. Ta kalena kaa daba geynaya waxaa weeye, naadeerayaalow, gobolkan anagu waan deganin, Daahirayaalana nama keenin. 60kii baan deganin. 60kii mataqaana inta xildhibaanan kala lahayn, shan xildhibaan baa isku lahayn, saddex nigaa qaadanaya oo weliba anaga maadaama Jabuuti noo karkarsamaysay, annagu waxaan qaadanay labo, inna waxaad qaadateen saddex. Kabacdi 60kii markay Jabuuti noo karkarsantay ee Jabuuti noo buuxsantay, anigu xaggaa Jabuuti baan magaranaysaanay u wada cararnay, oo maadaama wanta Jabuuti xil dowlad heshay oo xaggaa Jabuuti baan aaday kawdhe. Markaa xagga Jabuuti aadnay, dhukan dee waan cidleynay oo magaranaysaanay maadaama Jabuuti iska aadnay oon ee ku mashquula xaggaa xildhibaanadii, wixii nigaas ku darsaday, wixii nigaa magaranaysaana dhulkii hahabaystay dowladdii dhexe.
Waxaan qabaa walaalow, eegada arrintaa iyada ah waa arrintaan uga digayo Ciisaha caqliga leh.
Ma inaad runtaa
Waan deg ika walaal, horta ikaada adoo raali.
Wargeelqaado inaad isaga soo dhaadhac, waxba inoo sheega ma rabe, aqliga luu ku leeyahay niyo wadna cayday waa birta laga aslay orada Ciise iska cel.
Ukaad inaad un yar ukaad inaad ukaad.
Waxaan jeclahay tusaale ahaan oo kale iminka dagaalku wuxuu ka socday nimankan Iidoor ee Hargeysa fadhiya, arrintu halkaasay daarnayd. Waxaan ku arkayaa Ciise, wallaahi
Warara jiida tag, jiida aad, jiida aad ugaas waad iyo cayka.
Naagta wasaqada.
Dadka nasabka maaha baan u malaya marka qaarkood. Dhegeyso, dagaal maaha anaa anigu reerkaan ka dhashay.
Maya, inaad gabdhaha naga
Dhegeyso, tusaalaan kuu siinayaa gabadhaas dhaqdhaqda taqaanay. Dadka kan masaakiinta ah ee meeshan jooga ee tiradoodu kooban tahay, annagaa kule qabiilka anigu aan ka hay Samaroonka, weliba Makahaylan ka ahay, ayaa soo qaban karaa iyagoo wax weye dad u liita. Marka runtu waa run, beenna waa been. Arrintan iyada ah waxa weeye nimankan Isaaqa isticmaalaya nimanka kan tiradooda waa yaqaanaan, laakiin miidaama dhigama laha duma laga dhawaaqayo. Somaliland oo dabada lagaga jiro ayaa nimanka kan iyo doorka ee run dhibta badan leh ee ka aqlabiday mar walba qolyaha kan Ciise ayaa geliyey oo fakiyey. Ciddii caaradeed bay ku fakadeen qolyaha kan Somaliland. Iminkana waxa weye waa saynaa adi mid baa ku leeyahay. Markaa nimankan Ciise ee meesha jooga, inadeerow, qaadan mayso Gadabuursiga caadiga ah ee uu qawaalan ee qawiga ah. Haddii meesha lasoo geliyo 5 saacadood qaadan mayso. Marka beentan iyo ruwaayadan iyo waan deganaan jiray 60kii waxba kama jiraan. 1900 eeg, waa 1884kii. Aniga waa awowgay weeye Ugaas Cilmi Warfa iyo Ugaas Nuur, waa kuwii ka saxeexayay ee Soomaalidu ay ka marakacaysa maanta inay diidaan xataa waxa weeye in meesha lagu dhalo. Soomaali bay waxa weeye u ahaayeen ugaaskii guud ee Soomaaliyeed buu ahaa, siyaasigii guud ee Soomaaliyeed buu ahaa. Arrintan waa arrinta amara wato doqonkaa xune nacaska meesha tanna inaanad aqoon u lahayn baan ogahay, aan hadalkaaga ka fahmaya isu.
Ma inaad waa ulahay, dhegeyso, ay aan kaaga jawaabo su-aasha ita itahay.
Caqliga jalisa oo ka tega. Tusaale ahaan eeg sawirkan aad wadaan, tusaale kalaan ku siinayaa. Fiqishin qolada la yidhaahdo waa dad gobonimo badan, waxay degaan
War xiniyahoogay ku joogaan dee gobolka. Yaa, macid baa
Ikaad walaalow, waqooyi bari bay degaan. Aan ku siiyey kaada adoo raalliya. Ma jirto, ma dhacayso waxa kan imika nimanka kan ay la yimaadeen. Way eedi doonaan imika waqtigan xadirka la joogo, adaan arki dooneen arrintan iyadaa. Nin waxa weeye xanuunsanayo oo ambad ah inay kuwan imika gobolka la soo geliyey ee city laga soo
Dagaal buu ku jiray, runta ka sheeg, dagaal buu ku jiray.
Walaalikaada adoo raalliya, run baan kuu sheegay. Wallaahi inaad gobolkana u dhalan aqoon aad u lahayn, laakiin anaa u dhashay, ku dhashay, kuu sheegay runta. Anaa waxaan u aqaanaa tuulo bituulo, waddo bi waddo. Run baan kaaga warramaya. Ma jirto walaal, ma aha shan boqol ma gaadhaan.
Nayda waad siisa meega iyo yarda, adigii baa 100 jeer iga soo dhex
Ma qaataan iyo kaada caqliga waxa idinka qaadan garamaya. Anigu nimanka kan idin ilaalinaya Gadabursina ma garanaya, anigu fahmi maayo. Laakiin waxaan kuu warramayaa, Soomaali hadday koonfur noqoto iyo hadday waqooyi bari noqotoba, qolada laga tira badan yahay waxa weeye sabcan wadaacan bay ku shaqeeyaan. Aqbalay oo qaatay, shaqadeedana annaga qabanayna, teeda annaga samayntaa. Marka taas weeye, taa qaata idinku, taa ogaada.
Hayeykaadana Hay, meel baan kaa tusay oon kaaga baxayaabay. Warin adeerow, Ciise dhul ma kala laha, minority-na gobolka kuma nihin. Waan degnaa, xaniyaha ayaan ku joognaa, iminkana xaniyahan kusii joogaynaa. Maamul baana meesha ka taliya.
Adigu ma tahay kuwan dega, ma tahay walaal, adoo raalliya?
Ha, anu waan degaa, reer Ceelgaal baan anugu moogta.
Ceelgal.
Ceelgaal baa bahay.
Ceelgal weligii ma arag anigu. Ciis ma dabaday baa la sameeyey marka iyagoo degan ma weyn Gadabuursi?
May, way jirto, weligeedna way jiraysay moogta.
Ii kaadi deen adeer, intaa iga soo dhex gelinaysaa moodow.
Hadday jiraan Tusaale ahaan oo kale waa laga saarayaa. Axad ku noolaanayo Ciise ma jiro.
Iga dhegeyso. Iga dhegeyso. War weligeed ma dhicin in Ciise dhul laga saaro ma
Shakhsi Ciise xataa kuur Rayaale keenay oo ku noolaanaya meesha ma jiro. Garbaduub baa loo xidhayaa, waa la boobayaa, waa la banaysanayaa. Nimankan waxaa la geynayaa city baa lagu shubayaa, city baa lagu shubayaa. Gacal ma jiro.
Qolka Waadna siisay.
Aad iyo aad.
Su-aal toosa ninka weerarnahay, su-aal toosna weerar iyo
Dee hey, inaad anaa haystee ikaadi, warkiiba 100 jeer baad iga soo dhex galaysaan, 100 jeer baad igula hadlaysaan, i dhegeyso.
Haye, waan kuu daayey. Eeg, waxaad noo sheegtaa uun halkaad ka degto, magaaladaad leedahay, cidda kaa
Waa iska waa baalkan oo kale weye, waa ninka kan amaroo kale. Marka afkaar bay nimankan wadaan reality.
War amaroo kale, amaraan igu soo xaqini, amaraa igu soo qini, inaad nin baan ahaye, i dhegeyso. Anu waxaan ka hadlayaa mawduuca meesha usoo koray baan ka hadlaya.
Idinka caqliga maxaa idinka qaaday?
War inaad
Ciisow?
Dee inaad 100 jeer baad warkiiba iga soo dhex galaysaa, ma kula doodaa mise si raggaan u sheekaysanaa?
Caadiga la yaqaanay noo annaga noo sheeg, annaga nala hadal.
Ha dhamaystay, saacaddan ugu dheeraanaysa ugaas u daadee kaba ha dhamaystay u daada ha
Ninkaada walaalow ii dhadan ka baxa, waxa kanaad wadan waad eedaysaan.
Wareedha ka bixi mayna, warka iida qolkaagii baan kugu yimid, se raggaan kula
Arrintana ceeba kama dhacdo. Hawiye soo hawiye maaha car hawiye waxa weye qoladan biyamaa la yidhaahdaa intay nin hawiye soo qabtaan saa ha yeeleen ma awoodi karaan. Marka habrashadan badan ha laga baxo insha Allah. Qolyaha kan ii dhada wadaya ama rad ku waxa weye awrkooda ku daba xidhayna ha la gumeeyo, oo waxa weye sida Soomaali isu gumayso ee kab wasakha afka isugu gelaysa ha loogu geliyo. Waxaan anu dhaqankooda ma naqaano, qolyaha la dhaqmeen iyagaa garanaya. Soo dhawaada markaa insha Allah.
Ugaas, ma ku socdaa, ma hadlaa?
Soo dhow walaal, hadal qofkii hadli karaa. Arrintan iyadaa maaha ninkan qof baa imika soo galay adaliyaan ba iska wadatay. I don't know, adaliyaan maaha, waa Oromiyan, waa dadkii axmaarada ahaa. How kaan baad u qaadanaysaa wax kan been baad naftaada ku maawilinaysaa miya? Maxaad usoo qaadatay? Maxay ka dhigantay arrintan iyadaa? Waa arrin xun, waa arrin liidata, arrin la aqbali karana maaha. Waxay ka turjumaysaa in adiga lagaga tiri badan yahay meesha tan. Soo dhow markaa.
Ninkan goormaa la qabtay?
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamaya. Ugaas, waan ku salaamaya in adeer adigii dhammaan dadka kula saaranba, dhammaantiin baa idin salaamaya. Tobagan maanta halkan ka daaran ee ah yani in gobolkii Awdal maanta sawirna lala galayo Ciisaha. In adeer, horta mid baan kuu sheegayaa ugaaso, arrinkan maanta gobolka ka taagan horta waa gunnimo iyo foolxumo, fadeexad bayna inoogu tahay. Haddii aan usoo noqdo arrinka ah Soomaalida dhexdeeda miyay ka dhacdaa? Kama dhacdo arrinkani. 18-ka gobol ee Soomaalida kama dhex dhacdo, lama arag lamana maqal meel aad majority ka tahay in lagugu dhexlaayo ama sawir lagula galo. Iminka tusaale idin siinaya, iminka gobolka Galmudug oo kale, Suro iyo waxaa degan, soo maaha? Suro ayaa degan iyo Soomaali kale iyo Habagidir baa degan. Okay, nin Suro ah miyuu intuu soo qaado nin Habagidira ku sheegan karaa gobolka? Miyuu dili karaa? Miyuu afduuban karaa? Waa may wey. Horta Samarono, mid baan idin sheegay maadeerayaal.
Marka ma naqaano lahaanshaha dadka Soomaalida ay wax kala leeyihiin.
Yes, eeg, nin walbaba meel buu Ilaahay dhigay. Nin walbaba meel buu majority ka yahay. Anaga magaalooyin kaloo minority aan ka nahay way jirtaa, majority aan ka ahayn dee sidaan uma fagfag badnin. Maanta gobolkeen horta waxaa aniga sharaf xumo ah oo dhaqan xumo aan u arkaa oo gunnimo aan u arkaa oo taariikhdan inoo gali doonta waxa weeyaan gobolkii Awdal maanta arrinkan ka dhacaya ee dadka inta lasoo qabta la afduubanayo. Anigu waxaan garan la'ahayba, anigu weligeyba waxaan aaminsanaa oon weligeyba igu jirtay ku taagnaa in gobolka Awdal anagu 100% aan anagu leenahay, laakiin maanta waxaan arkaa in gobolkeeni Awdal dhexdiisa inta noolagu dhex yimaado in maxaa la dhahay nolagu sawir nolagula galayo, dee laleeyahay gobolkii baan leeyahay. War waxaad inoo sheegtaan maanta anagu waxaan nahay dadka gobolka Awdal ugu badan dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, tiro ahaan. War maanta maxaa inoo keenay oo halkaa ina dhigay? Maan isweydiinay? Isma weydiin. Wax maanta halkaa ina dhigay ma ahan inaan nahay dad baqa, awowayaasheenba ma ahayn dad baqa, ma ahan inaan nahay dad bilaa dhaqaale ah oo liita, ma nihin. Only waxa maanta halkaa ina dhigay ee maanta gunnimada inoo riixaya inaan gunnimo aan qaadano waxa weeye waa tala xumo, hoggaan xumo, isku fiirsi annaga dhexdeenu, annaga aan isku muuqmuuqano baa halkaa ina dhigtay. Waxaa la yidhi eeye iscunay waraabe iskama celiyaan. War ilaa maanta ayaana annaga xaqiiqda aanan taabanin, ilaa maanta ayaanan realitiga jira ayaanan maanta laga wacyigelinin. War qolalka Samaroonka haddaad soo marti wax kalaa laga sheekeynaya. Inanka ugaas iminka arrinku ka hadlay arrin weyn weeyaan. War annagu waan ku soo
Ma heli karaan in adeer waxa weye arrinkanan ka hadlay iyagu ma fahmi karaanba.
De waa inay fahmaan.
Qolyahakani Iminka Gadabursiga caadiga ee dee qabiilka ee noolaa ee baani jiray ee dhulka boobi jiray ee libaaxyada ahaa, haa, way karayaan waxaana ka sheekaynayno, laakiin kuwan ma kari karaan. Marka dadkeeni baan isgaranayn, waa inay isgartaan oo qolo kasta si isku fahmaysa ay wax u wadaan. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaan garan la'ahay waxa weeyaan dadkeennan maxaa ku dhacsan, maxaa sidan u galay? War maanta sawir inagaga xun miyaa jira marka lagu leeyahay nin Samaroonan qabanay oo gobolkii Awdal baan ku dhex dilnay? War aniga aqalkayga, gurigayga sidee ku dhici kartaa in nin shisheeye intuu igu yimaado inuu igu dhex dilo ama dadkayga ku afduubto? War maanta waxaa la sheegay ilmo yar oo 12 jir ayay afduubteen. Wararta dadkani waa dad cawaana, waa dagaal calibeysteen weeyi. Daanyeeraa gobolkii nagu soo weeraray. Daanyeeradii xayawaanaadka markay kusoo weeraraan, sida saxda ah waxa weeyaan waa la buufiyaa weeyaan, waa la buufiyaa. In la buufiyo oo cayayaanka dhulka aanu ka saarno weeyaan. Reerkayga maanta dhaqaale xumona halkaa mee dhigin, cudadna halkaa mee dhigine, iyaga ayaa halkaa isdhigay, iyaga ayayna tahay inay eedaan. War marka maamul loo sameynayo magaalo aad adigu degantahood baawar ku leedahood majority ka tahay, marka nin Ciise lagugu soo magacaabayo, maxaa lagugu soo magacaabayay? Because of waxaa la doonayay in adiga dee lagugu dhabar jabiye weeye. Waad qaadato, waad aamustay. Gobolkaagii ayaa dadkaagii kolba maalin lagu dhex cunaya, waad qaadato, waad aamustay. War ma gunnimaad inoo soo hoynaysaan? War ma waxaad doonaysaan inaan koftankii naga xirmo? Ma waxaad doonaysaan inaan taariikhda aanu ka aasano? War taariikhdii awowayaashan sidaan may ahayn. Aniga awowgii Ugaas Nuur wuxuu ahaa ninkii saxiixa kula soo galay Ingiriiska dhulkan, isaga ayaa ka tali jiray oo awowayaashan baa ka talin jiray.
Bal ka warrama addoontii, adoo iga raalliya, dadkii dhulkan lahaa ee Gadabuursiya Ilaahay ku beeray ee deganaa ee Ingiriiska kula dagaalamay ee waxa weeye Bortuqiis kula dagaalamay ee cid walba Axmarada xataa lafteeda, haddaan kuraa ila meeraysadan iminka ay wadaan qolyaha kan ka yimid City ee iminka ninka soo qabtay ee video kasoo duubay, haddaba qolyihii lasoo geliyey Ramadaantii meesha tan, Ilaahay baa kugu dhaariyey, arrintan iyada ama arrin ay qabto Gadabuursi qabataa?
Ma inaadeer.
Inoo yar bedel sawirkii kii Ciise inoo soo saaree aynu qabanay. Horta bal inoo soo yar saar kii Ciise Laftiisa.
Dhegeyso. Ugaaso, inaadeer, horta arrinkaas arrin ina qabta maha. Eeg inaadeer, horta dagaal un lama galo. Eeg ugaaso, dagaal un lama galo. Dagaalka istiraatiiji baa lagu galaa inaadeer. Iminka Ramadaantii oo dhan reerkan way is abaabulayeen, reerka inala jaarka ahna way caawinayeen ilaa ay Berbera laga soo dejiyey. War annagu dhexdeena nidaamkamaan lahayn, maxallaha ismaanu abaabulinaad. Iminka maxaa loo ooyaya, loo qaylqaylinaya? Waxaa lagu kari waayey raggii war is abaabula, war maxaa la dhahaya, meel kasoo wada jeesta. War xitaa dagaalkan uma dhammaystirin annaga. Xaqiiq miyaa laga hadlaya? 50 qof iyo 100 qof oo dee xamaasadii iyo ficilka qaaday ma ahan dee ciidan. Waxaa ciidan lama oran karo. Maanta Samaroon dagaalka uma wada dhammaystirna, cudadiisana muu duldhigin, laakiin maanta tala taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay waxa weeyaan ama jiritaankeenii aanu jirnay, aanu ahayn dad jira ayaa soo laabanayo, taariikhdeenii iyo gobolkeenii ayaanu difaacanaynaa iyo dhulkeenii iyo dhaxalkii awoyaasheen, ama waxaanu noqonaynaa dad Soomaalida ay ku maadsadaan, la yidhaahdo dhulkoodii gobolkoodii baa lagu dhex laynayaa baan noqon doonaa. Midda kale, markaad dagaal gelaysa, istaraatiijiyadda dagaalka waa la iska eegaa.